Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa faahfaahinno kasoo baxayo toogashadii ka dhacday bartamaha Israel, iyadoo warar dheeraad ah oo ku aadan arrinkan ay soo baxayaan. Wararkan toogashada safmarka ay ka dhacay meel u dhow deegaanka Yuab Jeer loo yaqaano ee waqooyiga Qalqilya ee gudaha Qadka Cagaaran, kaasi oo sababay dhimashada hal Israa'iiliya iyo dhaawaca shan kale, iyadoo laba ka mid ah dhaawacyadana lagu tilmaamay kuwa halis ah. Telefishinka kanaalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in laba qof oo saarnaa gaari nuuciisu yahay Toyota ay rasaas ku fureen afar goobood oo kala duwan, taasi oo sababtay dhaawaca ilaa lix qof, waxaana mid ka mid ahna uu dhintay kuna dhintay isla goobta weerarkaasi, halka dadka kalena loo qaaday cisbitaallo si ay u helaan daaweyn, iyadoo laba ka mid ahna ay qabaan dhaawacyo halis ah, halka saddex kalena ay yihiin kuwa qaba dhaawacyo dhexdhexaad ah.
Warka telefishinku uu sii daayey ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen mid ka mid ah fuliyaashii weerarka goobta uu ka dhacay, halka kan kale la dilay kadib markii uu ka baxsaday meel ku dhow magaalada Tayba ee gudaha Qadka Cagaaran. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah fuliyaasha weerarka uu ahaa Falastiini haysta jinsiyadda Israa'iil, halka xogta hordhacahi ay muujinaysay in weeraryahanku uu ka soo jeedo magaalada Tayba ee gobolka loo yaqaan Saddex Xagalka, islamarkaasna uu watay gaari leh taarikada Israa'iil.
Isla wararkan, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ayaa ammaanay weerarkan toogashada ah ee ka dhacay Israel, isagoo ku tilmaamay, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay ururka, falal geesinimo ah. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa sheegay in weerarada toogashada ah ee ka dhacay bartamaha Israel ay jawaab u yihiin, sida bayaanka laga sii daayay telefishinka Aljazeera lagu yiri, gardarada sii socota ee ka dhanka ah Gaza iyo dambiyada joogtada ah, dilalka sharci darada ah, ballaarinta degsiimooyinka, duulaanada iyo weerarada maalinlaha ah ee lagu hayo dadkeena ku nool Daanta Galbeed iyo Qudus. Xamaas ayaana ugu baaqday bulshada caalamku inay si dadaal leh uga shaqeeyaan joojinta, sida bayaanka lagu yiri, argagixisada gumaysiga ah ee ka dhanka ah dadkeena iyo sidoo kale dhulkeena.
War kale oo arrimahan la xiriira, dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale boogaadiyey weerarka toogashada ee ka dhacay gudaha Israa'iil. Kooxdu waxay sheegtay in weerarada dhimashada sababay ee ka dhacay bartamaha Israa'iil ay yihiin jawaab dabiici ah oo ka dhalatay, sida hadalka loo yidhi, dembiyada Israa'iil iyo kooxaha deegaameynta loo sameeyey ee hubaysan ay ka geystaan halkaasi una geystaan shicibka Falastiin. Bayaanka ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ayaa waxaa lagu yidhi: weeraradu waa natiijo dabiici ah oo ka dhalatay siyaasadaha dembiyada ee ay ku dhaqanto dowladda dembiilayaasha dagaalka ee maamulka Sahyuuniyadda.
Dhanka Israa'iil haddii aynu weecano, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee midigta fog Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in dadka lagu eedeeyey inay fuliyeen weerarka toogashada ee dhimashada sababay ay yihiin kuwo wajihi doona xukun dil ah, inkastoo warbaahinta maxalliga ahi ay sheegayso in mid ka mid ah tuhmanayaasha lagu dilay goobta weerarka uu ka dhacay, halka midka kalena lagu dilay goob ka baxsan halkii toogashadu ay ka dhacday. Ben-Gvir ayaa fariin uu ku qoray bartiisa bulshada ee gaarka ah waxa uu ku yiri: "Haddii argagixisada lagu qabto isagoo nool, waa la dili doonaa. Tani waa sharciga, waana dalban doonaa," ayuu yiri, "in la dhaqangeliyo. Dhiigga Yuhuudi ma aha mid khasaaraya. Qof kasta oo dila Yahuudi waxa uu arki doonaa xariga daldalaada ah," ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil.
Waa tahay, wixii waraha ee arrintan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu u weecanaynaa dhanka dagaalada ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus inay ka socdaan koonfurta Lubnaan. Docda kalena waxaa la soo warinayaa duqeymo kala duwan oo socda.
Wargeyska Walla ee ka soo baxa Israa'iil ayaa soo xigtay ilawareedyo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen howlgallo dhanka dhulka oo xadidan oo laga fulinayo daafaha magaalada Nabatiya ee koonfurta Lubnaan si loo ogaado dagaalamayaasha Xisbullah iyo waxyaabaha qarxa ee ay adeegsadaan. Wargeyska ayaa intaa ku daray in taliyaha gobolka waqooyi uu riixayo qorshe lagu burburinayo kaabayaasha militari ee Xisbullah ee ku yaala deegaanka Nabatiya. Ilawareedyadu waxay u sheegeen wargeyska in militarigu ay aaminsan yihiin in qabsashada Nabatiya, oo loo arko saldhigga ugu weyn ee Xisbullah ay ku leedahay Lubnaan, ay noqon doonto jug weyn, iyadoo Bayruut ay ku raaxaysanayso waxa ay ku tilmaameen difaaca ama gaashaanka Maraykanka.
War kale oo colaadan la xiriira, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen ilaa laba gantaal oo kasoo gudbay Lubnaan kuna sii jeeday gudaha Israa'iil, kadib markii siriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanada Yiftach iyo sidoo kale Ramot Naftali. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay amaro cusub oo qasab ah, kuwaasi oo lagu daadgureynayay dadka degan magaalada Tuur ee koonfurta wadankaasi Lubnaan. Boqolaal kun oo qof oo Lubnaaniyiin ah ayaana lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan sababo la xiriira duqeymaha cirka iyo duulaanka dhulka Israa'iil ee tan iyo 2dii Maarso ee sanadkan ay ka wado koonfurta Lubnaan.
Isla wararkan, ururka Xisbullah ayaa dhankiisa ku dhawaaqay howlgallo isdabajoog ah oo ay sheegeen in ay ku beegsadeen goobo ay iskugu yimaadeen askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda oo ku yaal aagga Nakhura iyo daafaha Yahmuur al-Shaqiif iyo weliba sidoo kale deegaanka Xadatha, xilli ay socdaan duqiimaha Israa'iil ee lagu hayo magaalooyinka iyo tuulooyinka koonfurta Lubnaan.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Colaadda Maraykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu ku sheegay in dhibaatada ugu weyn ee Iiraan ay kala kulanto wadahadalada ay la leedahay Washington ay tahay mowqifyada isburinaya ee Maraykanka. Afhayeenka ayaa sheegay in Washington ay jebinayso xabad joojinta iyadoo weeraraysa maraakiibta Iiraan, isagoona xusay in dalkiisa uu ka jawaabi doono warar kasta oo lagu soo qaado. Ismaaciil Baqa ayaa intaasi ku daray in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan oo khatar badan, taasi oo uu ku sababeeyey habdhaqanka mas-uuliyad darrada ah ee Maraykanka ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha la xiriira xabad joojinta.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka ay waajib ku tahay inuu joojiyo cunaqabataynta uu ku hayo Iiraan. Marka laga hadlayo cunaqabataynta iyo hantida la xayiray, wuxuu sheegay in Maraykanku uu si fudud u ogolaado in hantidaasi la sii daayo oo loo diyaariyo inay gaarta shicibka Iiraan, arrinkaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid muujinaya isu soo dhowaansho, haddii kalena xaaladdu markaasi ay sii fogaan karto. Hagaag, wararka kale ee hadda soo dhacaya naga soo gaaraya koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaanna, waxaa lagu soo warramaya Israa'iil inay duqeymo kala duwan ka geysatay dhowr aag oo ku yaal koonfurta magaalada Bayruut. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay xaaladda uga sii dari karto, iyadoo aynu la soconno Israa'iil markii ay ku dhawaaqday inay beegsanayso toddobaadkii hore koonfurta magaalada Bayruut, Iiraan inay si degdega digniin u soo saartay oo ay sheegtay in halkaas haddii la duqeeyo dadku ay tahay inay iskaga baxaan waqooyiga Israa'iil. Lama oga tillaabada xigta oo Xisbullah ama Iiraan ay qaadi doonto. Xaaladduna cirka ayay ku shareeran tahay, duqeyntan hadda ayay socotaa. Wixii khasaaraha ee ka soo kordha wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goodha waxaanu gudbaynaa falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa iyo sidoo kale dagaalka Lubnaan oo meel xasaasiya maraya, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana Bangiga caalamiga ah ee IBS, eBesa, goob kasta iyo goor kasta.
Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu falanqeyntii xagga Mawliid markan u weecano. Mawlid, waxaa muuqatay in xaaladda Iiraan ay u dhaxayso nabad iyo sidoo kale colaad. Maxaa ilaa iyo hadda la isku fahmi layahay oo hortaagan in heshiis nabadeyn ah lagu soo dabaalo colaadan oo lagu soo afjaro?
Nimca, horta arrintan waxay muujinaysaa wixii khubarada ay sheegaysay. Hadda ka hor Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajida caynkan oo kale ayay lahaayeen xilligii xukuumaddii Barack Obama 2015-kii. 2018-kii ayaa heshiiskaas waxaa ka baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddaxileedkiisii hore. Wadahadalladaas waxay socdeen 18 bilood. Waxay muujinaysaa culayska arrintaasi ay leedahay. Hadda arrintu way kasii fogaatay meeshii xilligaasi ay joogtay, oo markaasi dhanka diblomaasiyadda un ayay doodu taagneed, laakiin hadda dagaal baa dhacay, hogaamiyaal baa la dilay, gobolkii oo dhan baa weerar uu ka dhacay, Bariga Dhexe oo idil ayaa ololaya. Marka dhinac marka laga eego, waxaa laleeyahay sidii dagaalka uu ugu degdegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayuu haddana wuxuu rabaa heshiis degdeg ah in la gaaro. Iiraaniyiintana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad wadaxaajoodka ku fiican, oo madaxweynaha Maraykanka isagaaba qiray inay yihiin dad adag oo wadaxaajoodadana ku fiican. Arrintaas marka waxay muujinaysaa qodobada laysku hayaa inay yihiin kuwa cid walba aysan doonayn in xariiqda ay ka sikato, oo laakiin aysan muujinayn inay tanaasul samaynayso. Arrimaha laysku haya marka haddii aan u daadego, Iiraan waxaa ka xaniban lacag ilaa 110 bilyan oo doolarka Maraykanka, bangiyo kala duwan, ha noqoto bangiyada Yurub, kuwa Maraykanka, bangiyo Asia ku yaala, Jaban iyo South Korea iyo meel kala duwan oo caalamka ka mid ah. Lacagtaas marka Iiraan waxay tiri waa in loo soo fasaxaa. Wadahadallada markii hore waxay ahaayeen 25 bilyan in lasoo fasaxo. Markii dambe waxaa laisla gaaray ilaa 16 bilyan. Haddana markii la ogolaaday ayaa dood waxay ka timid: ma lacagtaa hormaraysa mise waxaa hormaraysa Iiraan inay samayso furitaanka marinka Hormuus, ayna ku dhawaaqdo marinka inuu furan yahay? Iiraaniyiintu marka waxay yidhahdeen diyaar baa unahay arrintaasi. Arrintaa markii ay dhacday, haddana Trump waa soo laba kacleeyey. Maya, wuxuu yidhi arrinta nuclearka aynu ka wada hadalno. Arrinta nuclearkana waxaa laga wada hadlaba oo meel laysla dhigay 30 maalmood ilaa 60 maalmood kadib marka heshiis la gaaro, lacagta la fasaxo, goodoominta Iiraan dekedeeda laga qaado, marinka Hormuus la furo, markaas kadib in laga wada hadlo arrinka wadaxaajoodka. Waana arrintii uu u tegey Generaal Caasim Muniir magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Bakistan, oo 3 habeen halkaa uu soo seexday oo uu kula kulmay hogaamiyaal badan. Hadda waxaa ku sugan magaalada Tehraan wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan. Arrimaha laga wada hadlaya waxa weeyaan Iiraan inay aqbali lahayd, sida ku aqbali lahayd shuruudaha Maraykanka. Iiraan marka waxay taagan tahay Maraykanka intaanu heshiis baynu gaarnay, intuu markii la gaaro ka soo laabanaya. Marka haatu burkaano bay taagan yihiin, waxaad haysid soo daa, annagu meeshaan ka laaban mayno. Arrintu marka arrin adag bay u muuqataa. Colaadna ma ahan sidaa xusnay, nabadna ma ahan. Oo xalay oo kale Maraykanku waxay sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo drones ah. Habeen hore waan ogeyn oo shalay Iiraan jugta ayay ka gelisay saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrain. Dagaalku marka waa dagaal si fudud ku bilaaban karaa. Arrimo kale oo dhanka Israa'iil la xiriirana oo ay ku lamaansan yihiin, oo Netanyahu uu leeyahay, isagaba wuxuu leeyahay ma aqbali doono heshiis meesha aan ka saarayn arrinka uraniumka. Marka Trump hadda arrintu waxay maraysaa inuu yidhaahdo aan ka wada hadalna arrintii uraniumka. Iiraanna waxay leedahay ma ka wada hadli karno, marka koowaad aan ka hadalno furitaanka marinka Hormuus, dekadaha iyo lacagtana laka xanibay. Markaas kadib uraniumka ma dhimi karnaa intaynu tayeynay, intee usii wadi karnaa kormeerka, waxaasaan ka wada hadalno. Laakiin arrinka ku aadan joojinta uraniumka marna ma aqbalaynay leeyihiin. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waxaan laga warsugayaa wafdigan Bakistan ee hadda ku sugan magaalada Tehraan.
Waayahay, waa gartay, Mawlid. Dhanka kale waxaa soo baxaysa jiritaanka qorshe Maraykanka uu ku doonayo in lacagaha Iiraan ka xayran ee la rabo in la fasaxo loo isticmaalo dib u dhiska goobihii Iiraan ay burburisay ee ku yaala dalalka Khaliijka. Taasi ma dhalin kartaa in Iiraan ay ka baxdo, dib uga gurato wadaxaajoedyada?
Runtii horta Iiraaniyiintu weli kamaysan hadlay arrinkan. Waxaana soo bandhigay xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka, Scott Bessent, oo u soo bandhigay gacanyareyaashiis in la qiimeeyo khasaaraha. Arrintaas waxay u muuqataa arrin xaaladda sii fogeyn karta, waayo cidda magdhowga doonaysay Iiraan bay ahayd oo leh warshadihiina laka burburiyey, buundooyinkii la burburiyey, xarumihii cusbitaalada, waxbarashada, jaamacadaha, warshadaha korontada laga dhaliyo, kuwa shidaalka, khasaaraha na gaaray ayaynu doonaynaa in magdhow aynu ka helno. Iiraaniyiinta ayaa cidda magdhowga dalbanaysay. Hadda laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay magdhowgan waxaan rabaa inaan siiyo waddamada Khaliijka. Laga yaabo arrintan inay tahay arrin Israa'iil xaggeeda ka timid, waayo Iiraan, Israa'iil haddii laftigeeda ay aragto in lacag loo celinayo ama dibudhiskii loo samaynayo waddamada Khaliijka, ayana waxay dhihi kartaa anna waa ikan Iiraan intaan waxyeelaab ii geysatay, warshaday weerartay, xarumaha korontada laga dhaliyo, saldhigyo military iyo goobo kale oo rayid ah ayay beegsatay. Marka waxaan doonayn anaga lacagta inaan wax ka helno. Waa laga yaaba marka Israa'iil laftigeeda in miis geeska kasoo fadhiisato. Waddamada marka Khaliijka dabcan iyagaaba lacag haysta. Maraykan Gaza oo hadda la burburiyey 90%, haddii la yidhahdo hala dhiso, lacagta ka imamaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo sidaas u burburisay. Waxaa laga yaaba waddamada Khaliijka lacagtaas in laga qaado. Marka hadda uma baahna waddamadan Khaliijka lacag ay ku dhistaan warshadaha iyo goobaha kale ee la burburiyey. Goobaha la burburiyey marka laga hadlayana 80% waa danaha Maraykanka, ha noqdeen saldhigyada militariga iyo shirkada lagu xiriirinayo, inkastoo shirkaduhu aysan badnayn. Marka Maraykanku ma wuxuu rabaa ayaa la isweydiinaya, sida Iiraaniyiintu ay ku doodayaan, saldhigyadii uu ka soo weeraray Iiraan oo Iiraan ay burburisay in lacagtii Iiraan uu ku dhiso, laakiin saldhigyadii laga burburiyey Iiraan iyo warshadihii iyo xarumihii kalena waxba aan loo raacan Maraykanka iyo Israa'iil. Caqligaasoo kale dad badan oo Iiraaniyiinta waxay leeyihiin caqli suurtagala ma ahan. Marka waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan in Maraykanku uu sii fogeynayo xaaladda oo mar marka ka dambaysaba fiinta sare uu geynayo. Taasaa marka waxay noqon karta arrin halis ah.
Waa tahay, Mawlid, aynu ka tallaabno xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaantan u dhaxaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Aynu xagga kale u weecano koonfurta Lubnaan. Xaaladda ka jirta ee dagaal aad bay u adkaanaysaa, oo Israa'iilna waxay sii xoojinaysaa markasta ama marba marka ka dambeysa weerarada ay ku wado halkaasi ama deegaanada koonfureed, iyadoo dadka ku amreysa inay isaga baxaan. Bal xaaladahaasi maxaa ugu dambeeyey? Maxayse khubaradu ka tiri, Mawlid?
Horta xaaladdan runtii waa xaalad aad iyo aad u adag. Hal arrin baa ka suurta gashay: hanjabaadii Iiraan ay jeedisay oo ay tiri haddii Israa'iil ay weerarto koonfurta magaalada Bayruut, aagga loo yaqaano Daahiya waa aag ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah, waana meesha Xisbullahi ukumaheedii ay yaalaan, taageerayaasheedii. Arrinta cajiibka ah waxa weeyaan oo dhacday dhowaan markii Israa'iil ay soo saartay inay weerarayso goobtaasi, oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaanigu ay yidhahdeen dadku hay ka baxeen, boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay. Telefishinadaha marka qaar ka mida la waraystay dadkaasi marka ma leh waxaa naqixinaya Xisbullah iyo Israa'iil. Waxay leeyihiin waan soo laaban doonaa inagoo nool, dhulkan anagaa iska leh, Xisbullahna waa taageersanahay bay leeyihiin. Arrintu marka meel waxay gaartay adag. Halka marka arrin oo hirgasha maxay noqotay? Iiraan baa war soo saartay. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga waxay yidhahdeen Israa'iil haddii ay duqayso koonfurta Lubnaan, dadka Israa'iiliinta waa inay ka baxaan waqooyiga Israa'iil. Macnaheedu ay tahay waa weerari doonaa. Isla saacaddii telefoon baa waxa ku wada hadlay Netanyahu iyo Donald Trump. Yacni si dhabaa loo qaatay digniintaas ay bixisay Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil la celiyey. Xitaa gudaha Israa'iil warbaahinta iyo khubarada Israa'iiliyiinta iyo mucaaradka waxay leeyihiin Netanyahu waa la bahdilay, sababtoo intuu ciidankii amray in la diyaariyo duqayn oo laga qaxay Bayruut ayaa digniinta Iiraan ay soo saartay lagu joojiyey. Sidaas ay tahay, madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn wuxuu eedeynayaa ciidanka Iiraan oo maantay magaaladii caasimadda u ahayd afka keliya intay ugu heeliyaan Israa'iil weerarka ay ka joojisay. Waynu aragnay wixii ka dhacay maalintii xabajoojinta lagu dhawaaqay. Maalinta ku xigtay 1300 oo qof ayaa hal maalin 4 saac gudahood dad lagu dilay laguna dhaawacay. Marka.
Xaaladda koonfurta Lubnaan way kasii daraysaa dhinac marka la eego. Dhinac kale marka laga sii eegana, waxay u muuqataa xal inuu keenay Nabiil Barri, waa guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Lubnaan. Waa nin aad ugu janjeera dhanka Xisbullah. Xisbullah ku ra'yi buu yahay, laakiin xal wuxuu keenay cajiib ah. Wuxuu yidhi Israa'iil ka baxda koonfurta Lubnaan oo dhan. Soo Israa'iil ku doodi maysa koonfurta Lubnaan waxaynu u galnay oo weerarka u wadnaa Xisbullah ayaa weeraro soo qaadaysa. Xisbullah wuxuu yidhi ciidankeeda waxaan ka saari doonaa koonfurta Lubnaan oo dhan, waxaan geyn doonaa xagga sare ee webiga Lidaani, dhanka waqooyiga la geenaya. Macnaheeda marka waxa weeyaan 30 kilomitir ayaa xadka Israa'iil laga fogeynaya Xisbullah. Laakiin wuxuu yidhi hal askari oo Israa'iiliya waa inuus joogin koonfurta Lubnaan oo ka baxa. Israa'iil ilaa hadda arrintaasi kama soo jawaabin. Dooda marka Israa'iiliintu wadaan waxay leeyihiin inta Xisbullah ay hubaysan tahay anoo ka bixi mayna marka meeshaan. Dowladda Lubnaan marka waxay rabtaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in arrintaasi wadahadal lagu galo. Xisbullah marka arrinta way diidan tahay. Naciim Qaasim wuxuu leeyahay anagu ma aqbalayno taas, laakiin waxaa leeyahay xalka uu keenay Nabiil Barri ayaa xalka ugu dhow oo arrintan lagu gaari karo, laakiin xal u cuntumaya maaha Israa'iil. La soco, gudaha Israa'iilna doorasha ka soo socota maanta. Haddii waxaa la yidhi doorasho la qabto, iska dhaaf ragga kale ee waaweyn ee mucaaradka ah, Nicolan Naftali Bennett oo kale, iyo waxaa laleeyahay nin ka mid ahaan jiray ciidamada oo taliyaha ciidanka ahaan jiray ayaa waxaa leeyahay Eisenkot la yirahdo, isagaaba u dhow inuu wasaare noqdo. Macnaha siyaasiyiinta xagga iska dhigba maanta haddii doorasho la qabto. Marka Netanyahuna Lubnaan waa gorgortankiisi. Iiraan uu ku guuleysan waaye way muuqataa. Hadduu ku guuleysan lahaa laisma weydiiyo doorashada inuu ku guuleysanayo. Marka ma dhici karta in la yirahdo ciidanka Israa'iil laga soo saaro koonfurta Lubnaan. Netanyahu xisbigiisa iska dhaaf inuu cod hele, waxaaba dhici kartaba inuusan jiri doonin siyaasad ahaan. Marka doorashada gudaha Israa'iil ka socota iyo dacwadda maxkamadeed ee ku furan Netanyahu ayaa waxay saameynaysaa, sida khubaradu ay sheegayso, waxa ka socda koonfurta Lubnaan. Waa la isku xiraya arrintaasi. Sida xal loogu heli kara marka lama oga. Trump ma raaci doonaa aragtida Nabiil Barri oo lagu tilmaamay inay tahay xalka ugu dhow, Xisbullah in laga fogeeyo xuduudda Israa'iil oo xagga sare ay ka marto webiga Litani, Israa'iil ay ka baxda koonfurta Lubnaan? Dad badan waxay leeyihiin mushkiladda Bariga Dhexe ma ahan mushkilad culus, waa la xallin karaa, laakiin dadka raba inay xalliyaan ayaan doonay inay xalliyaan baa laleeyahay. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno xaaladahan. Waxaad moodaa xaaladdu inay adkaanayso, Iiraanna way hanjabtay. Maxaa la filan karaa?
Ilaa iyo hadda Iiraan mas-uuliyiinteedna waaweyn waxa ay sheegayaan, hore ayay uga digeen, Maraykanka u sheegeen xabad joojinta waxa weeye dhinac walba oo ururada gacansaar kala leh ururka Xisbullah uu ka mid yahay inayna Israa'iil weerarin. Israa'iil waxaa muuqata inay jebisay, cawaaqibna ay filayso. Feejignaan xoog leh ayaa Israa'iil hadda ka jirta. Dhinaca Iiraanna hanjabaad xoog leh ayaa kasoo yeeraysa, gaar ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka u qaabilsan guddiga amniga qaranka oo sheegaya in Israa'iil ay tahay in la edbiyo. Arrintaasina waxay horseedi kartaa inuu dagaalka dib u bilowdo. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay madaxweynaha Maraykanka, sida ay khabiirada madaxa bannaan ee Maraykanka hadalka u dhigayaan, inuunan maareyn karin Netanyahu, Netanyahuna inuunan ka shaqaynin danaha Maraykanka. Waxaana muuqata dagaalka hadduu dib u bilowdo inuu khasaaro xoog la keeni doono markan. Waxaana soo baxaysa Iiraan inay hore ugu jeedisay wadamada deriska la ah, gaar ahaan wadamada gacanka, in ay ka fogaadaan in ay diyaaradahooda, diyaaradaha Maraykanka iyo agabka militariga ee Maraykanka in looga soo duulo waddanka Iiraan. Wadamada qaar waxaad moodaa arrintaasi inay culays ku hayso oo ay Maraykanka kala hadleen, marka laga reebo Imaaraadka. Hadda Maraykanku wuxuu rabaa si qarsoodiya inuu uga duulo waddanka Cumaan, oo keeni karta ayadana dagaalka inuu weji cusub yeesho. Sida uu khabiirkani hadalka u dhigayo, 8 diyaaradood ayaa hawada shidaal ku qaadanayay oo ciidanka cirka ay Maraykanka leeyihiin oo maraya badda gacanka, gaar ahaan xeebaha Cumaan. Saacado ayay ku jireen hawada kadib markii ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka ay ku dhawaaqeen inay soo rideen laba diyaaradood oo nooca droniska Iiraan ay leedahay.
Waxa ayna khatar ku ahaayeen baa layidhi habsame u socoshada, waa sida Maraykanka hadalka u dhigayaan, marinka Hormuus. Ilaha qaarkood ayaa sheegaya in jasiiradahaasi si dhow ay ula socdaan. Waxaadna moodaa faragelin xoog leh oo la xiriirta xagga fariimaha electroniga ah ee Hormuus inay Iiraan si weyn ula socoto, gaar ahaan xeebaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababahaas ayaa keenaya in hadda dhaqdhaqaaqa uu u badan yahay waddanka Cumaan, arrintaasina khatarteeda ayay leedahay.
Waa gartay. Dhanka marka khubarada maxay ka leedahay waxaa imaan karaa, maxaa la saadaalinayaa?
Maxamed Almasri ayaa waxa uu sheegayaa, waa professor dhiga arrimaha siyaasadda caalamka, waxa uu sheegayaa Israa'iil weerarka ay koonfurta Beyruut ku qaaday inay tahay arrin aada u weyn, lafdhabarna u ah arrimaha xabad joojinta Iiraan wadaxaajoodka Maraykanka lalahayd ku jiray. Iiraanna si cad ayay u sheegtay in xabad joojin wax ku oola loo baahan yahay, looma baahna bay tiri xabad joojin dhinaca. Waxaana cad in Iiraan ay xulufo loo tahay ururka Xisbullah, mana doonayaan inay arkaan saaxiibkood ama ururka Xisbullah oo keligii meel looga tago. Waxayna doonayaan in arrimahani sida ay ula tacaamuli karaan inay ula tacaamulaan. Waxaana hadda tijaabo ay u tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay dhab ka tahay nabadeynta ay sheegayaan, sababtoo ah Israa'iil weerarka ay qaaday waxaa loo turjumayaa in uu yahay xabad joojin, laakiin Iiraan, Israa'iil weligeedba xabadda dhinaca kale ayaa joojinaya ee ayada xabadda ayay wadaa. Waxaana muuqata Israa'iil inay fahamsan tahay waxay ka wadaa Gaza, waxay ka wadaa Lubnaan. UNIFIL waxa ay diiwaan geliyeen in ka badan 12,000 oo weerar oo ka dhana Lubnaan markii xabad joojinta la gaaray sanadkii 2024-ka. Waxaadna moodaa hadda in laga yaabo inay arrintaani khatar weyn ay keenayso.
Waa gartay. Isla arrintan haddaynu kusii soconno, Trump mowqifkiisi maxaa iska bedelay? Hadda waynu aragnaa waraysigan dambe uu dhiibay, wuxuu leeyahay hal la weerara Xisbullah. Maalin ka horna, dhowr maalmood ka horna, wuxuu lahaa waa qadcas in la weeraraa Beyruut. Israa'iilna wuxuu ku yidhi jooji dagaalka aad ku damacsantan inaad ku qaadid ama duqaynta magaalada Beyruut. Maxaa isbedelay?
Ururka Xisbullah hadda waxay qaadanayaan go'aan aada u dhib badan sida ay uga jawaabi lahaayeen weerarkan Israa'iil soo qaaday ee koonfurta Lubnaan lagu soo qaaday, sababtoo ah digniintan madaxweynaha Maraykanka ka imaanaya ee ah inaan la weerarin Lubnaan, waxaad moodaa in lagu xadgudbay sida lafagurayaasha hadalku dhigayaan. Haddii ay ka jawaabaan weerarkani waa tallaabo weyn oo khatara. Haddii ay ka jawaabi waayaanna waxay macnaheedu noqonaysaa Israa'iil inay ku noqnoqoto inay weerar joogto ah ay ku qaado magaalada Beyruut, weliba koonfurta Beyruut. Arrintaana uma muuqato in ay yeeleyso Xisbullah. Madaxweynaha Maraykanka hadalkiisan uu hadda soo saaray ee la xiriira cid walba ayaa la yaaban, laakiin waxay taaba Maraykanka iyo Israa'iil ma muuqato in ay fulinayaan xabajoojintii la xiriirtay Lubnaan. Waxaana muuqata arrintan inay keenayso inuu dagaalka ballaarto. Waxaa sidoo kale hadalka loo dhigayaa haddii Xisbullah ay ka jawaabto arrintan, dagaalku wuxuu noqonayaa mid weyn. Netanyahu hadafkiisana waxa weeye wadahadalkii Maraykanka uu Iiraan kula jiray inuu burburo. Waxaa laga yaabaa Trump inuu cadaadis ku taaro Netanyahu inuuna mar kale weerar qaadin, laakiin jah hadda xore iyo fandhaal baa kala dhacay. Weerarkii u dhacay, dadna waa la dilay, waana dhib badan tahay arrintan in la maaleeyo.
Waa gartay. Balan eegno dhanka Maraykanka, war degdeg ah oo hadda ka soo dhacaya. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay tilaabo kasta oo Iiraan ay ku soo weerarta ciidanka iyaga waan kaga hortegi doonaa. Laakiin madaxweynaha Maraykanka kasii horreeyay Donald Trump oo isagoona sheegaya in ay dhow yihiin wadahadallo Iiraan lala galayo oo heshiis lagu dhammaystirayo, suurtagal inay tahay arrintaasi. Waa hagaag. Haddii arrintu ay noqoto Iiraan inay weerarto waqooyiga Israa'iil oo saldhigyada Maraykanka aysan weerarin, Maraykanku muxuu qaadi karaa baa la isleeyahay oo tilaabo ah? Dagaalku ma noqon doonaa mid u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, sida Xuutiga markii dambe uu kaga baxay oo kale?
Maraykanka horta wuxuu yeeli doona lama yaqaano, laakiin Iiraan waa la hubaa in ay Israa'iil weerarayso. Maraykanka hadduu dagaalka soo geli lahaa iyo hadduu soo geli lahaynba, waxa weeye madaxweynaha Maraykanka warka hadda kasoo baxaya, markay arrintu noqoto meel aan laga soo noqonin karin, markay gaarto nabad ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye marka kalena waad arkaysaa waxa uu ka hadlayo. Waxaa muuqata Iiraan waxa ay rabtaa markaan inay Israa'iil duqeyso. Duqeyntanna hore ayay u sheegtay inay noqon doonto duqeyn duqeymaha ka duwan. Saacadaha soo socda hadda waxaa la filayaa wixii ka dambeeya habeen barkii in uu weerarkaasi dhaco, sida ay khabiirada qaar saadaalinayaan. Wax 100% la hubo ma jirto, laakiin nimanka hadlaya dhanka Iiraan marka la fiiriyo, niman hadalkooda dabacsan yahay maaha, niman ma aha Maraykanka iyo Israa'iil ka baqaya, niman aaminsan weeye inay istraatiijiya saxa haystaan. Duqeyntana khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin duqeyntii Iiraan ee dagaalka 40-ka maalmood waa ka duwanaanaysa arrintan. Waxaa laga yaabaa in ay halka habeene ugu horeeya ay rido gantaallo lagu burburiyo magaalooyin badan oo Israa'iil ah.
Waa gartay. Markaas ma noqon karaa marka dagaalku dagaal haddii Maraykanku soo galo ballaarta oo gobolka dhanba ku fida? Xitaa Xuutiga laftigooda hanjabaad bay bixinayeen, waxay leeyihiin suurtagal waxaa dagaalka dib haddii u qarxo inuu xitaa Baabalmandab u soo gaaro oo Baabalmandabna la xiro, iyadoo markii horeba u xirnaa marinka Hormuus.
Maraykanka hadda inta la ogyahay ciidankiisa waxay u badan yihiin xooggiisa ciidanka badda. Xerihii militariga uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe intooda badan waa la burburiyey. Waddanka Kuwait ayaa dhowr xero hadda ka furan yihiin. Waxaana muuqata haddii Iiraan ay Israa'iil inay weerarayso waa la isku raacsan yahay. Haddii Maraykanka uu dagaalkaas galo, waxay noqonaysaa dagaalkan sida lagu joojiyey ee xabad joojin dambe iyo in lala hadlo madaxweynaha Maraykanka iyo tiimkiisa waa adkaanaysaa, sababtoo ah Iiraan hore ayay u sheegtay in aynan danayneyn inay Maraykanka la hadasho, wax allaale iyo jidka uu maran inay la marayaan. Israa'iil waa looga digay inaynan weerarin koonfurta Lubnaan. Digniintaas waxaa jeediyey Iiraan. Iiraan digniinta ay jeedisay ayay meel marinaysaa, waa ka jawaabaysaa, sababtoo ah siyaasad juqraafiyeedka caalamka haddaa hanjabaad jeediso oo hanjabaadda aa fulin weyda, sida madaxweyne Trump oo kalea noqonaysaa, ama sitting duck ayaa noqonaysaa, waxa lagu tilmaamo boolo boolo fadhida oo afka un ka hadlaysa. Iiraan hanjabaadda ay jeedisay inay ka dhabayso weeye. Hadday ka dhabaysana xanuunku ma noqon doono mid sahlan. Maraykanka si uu culayska uga yareeya askartiisa waxa uu samayn doono anaga ma naqaano, laakiin dagaalka haddii uu galo, dagaalku wuxuu noqonayaa mid weyn. Iiraanna kaararkeeda Hormuus keliya maaha, haddana waxaa la ogaaday waxaa ka qaalisanba badda marideeda, dhuumaha korontooyinka, internetka, khadadka badda hoosteeda yaala ayaa ka qaalisan. Waxaa dhacaya wadanka Hindiya oo kale internet la-aan baa ku dhacaysa, Asia iyo adduunka intiisa kale go'aya, Yurub ayaa inteeda kale ka go'doomaysa, Carabta ayaa go'doomaysa. Waxa weeye dhaqaalaha khasaarayana maskaxda ma geli karayso. Waxa weeye qarashka dhuumahaasi lagu dhisay ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 10 trilyan oo dollar. Haddii ay fiila go'do ama hal dhuun keliya hadday go'do, in la dayactiro waxay qaadanaysaa inta u dhexaysa 3 bilood ilaa 6 bilood. Maraykanka marka dagaalkan Iiraan waa la isku raacay in ay awoodna leeyihiin, xirfadna leeyihiin, aqoonna leeyihiin. Maraykankana waa la tijaabiyey, uma muuqato in Iiraan ay jidkan ka noqonayso. Cidda jidka ka leexanaysa laga adkaaday waa Maraykanka. Israa'iilna haddeer ayay horey u raadinaysay sidii ay u carqaladan lahayd dagaalka. Iiraan hadday dagaalka weerarto, Iiraan weerarto, Iiraan hadday Israa'iil weerarto oo hal weerar keliya uu noqdo, waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu is yidhaahdo waa tit for tat ama waa la kala aarsaday, laakiin Iiraan uma muuqato inay waxaas yeelayso. Waxa weeye Israa'iil meel ayay uga soo haraysaa sida khabiirada qaar ay aaminsan yihiin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.